بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مرحبا بالأخوات وبناتنا الكريمات الطيبات، xamalatu raayaat الdacwa, xaamilaatu raayaat الdacwa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu tallaabadeena u soo qaaday waddankan, markazu dacwa wa markazu altawxiid iyo masjid tawxiid iyo mu'asasatu markaz tawxiid oo uu mas-uul ka yahay fadiilat wiilkeenna ibnuna fadiilat sheekh Maxamed ibnu Sheekh Cabdiweli ibnu Sheekh Cabdullaahi, xafidahu llah, Allah barakeeyo, iyo dhammaan inta garabka iyo gaashaanka ugu ah oo la joogta, ay ugu horeeya heer Xaaji Axmed oo runtii aasaaska markaskan bilowgiisa hore hormuudka ahaa, Allah yarxamuhu Xaaji Axmed, Sheekh Xuseen Ciisa, iyo dhammaan intii kaleeto oo garab u noqotay oo ilaa hadda la joogto, oo wiilal leh oo gabdho leh oo maarata dhallinyaro leh oo ganacsato leh oo akhyaarunaas leh oo culimo leh, mucallimiin leh, arday jaamacada dhigta leh, dhammaantiin Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo. Mowduuceen wuxuu ku saabsan yahay guriga islaamka iyo labada qofood, zawjka iyo zawjada, iyo mawadada iyo raxmada u dhexaysa, ama jacaylka, isjeclaanta iyo isu naxariisashada Ilaahay dhexdooda uu dhigay ama uu ay tahay inay taallo, iyo waxa diinteennu ay ka qabto, iyo guud ahaan gurigaas sida loo hormari karo adduunya aakhiro, beytkaas islaamka. Dabcan muxaadarada kaalinta gabadhu ay islaamku leedahay horaa usoo qaadateen, inaan kusoo noqdo ma rabo, laakiin waxaan rabnaa gurigaas inaan ka hadalno, albeyt asaciid, azawj wazawja alsaalixa wazawj asaalix, sida lagu heli karo iyo sida lagu hormari karo iyo sida miro wanaagsan uga soo dhex bixi karaan iyo sida loo gaari karo sacaado adduunya iyo mid aakhiro. Qodobkaasu aad uu muhiim u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray Aadam calayhi salaam, waad ogtihiin in jannada lagu abuuray oo malakuut alculaa lagu abuuray oo dhulkan uusan imaanin, oo aabbalaan iyo hooyalaan la abuuray, oo kun fayakuuna uu ku abuurmay, dhoobo laga abuuray, carro ka timid, kadibna Ilaahay uu ruux ku afuufay. Waxaa Ilaahay sunnadiisu ay keentay inuu u baahan yahay lamaane uu la noolaado. Aadam hadduu keligiis noolaa karo, looma baahdeen Xawaa in loo abuuro, laakiin waxaa loo baahday lamaane uu la noolaado oo caadifada iyo jacaylka iyo iskaashiga iyo mawadada iyo reernimada ay wada dhistaan. Haween kale ma joogto, feertiisa looga abuuray, gabaraa laga soo saaray qurux badan, dhirar badan, dadkaas waa dheerdheeraayeen, jacaylkiyaa laga dhex abuuray, waa ismucaanaqeeyeen, xaasay isu noqdeen iyo xaas kaleeto oo isqaba. Ilaahay wuxuu ka abuuray carruur, carruurteediiyaan nahay marka anaguna ilaa maalintaasaa la isdhalaayay oo layska farcamayo. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayaddaas waxay tirdhexaad u tahay aayadaha iyo axaadiista badan ee ku soo arooray ama ku yimid reer dhiska ama qoys dhiska ama guriga dhismihiisa. Macnaha aayaddu waxaa waaye, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah, aayadaha Ilaahay waxaa laga wadaa waxyaabaha Allah uu abuuray ee waaweyn ee muuqda ee tusinaya waxdaaniyadiisa ee rabbinimadiisa. Waxaa ka mid ah waa xagga aayadaha kowniga marka laga hadlayo, iyo xagga kale aayadaha qur'aaniga ahoo la akhrinayo ilaa yowmi alqiyaama, weligood la akhrinayo. Waxaa ka mid a, labada waa ka mid yihiin, alaayaat alkowniya iyo alaayaat alqur'aaniya almatluwa ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa ka mid ah wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Sunanta Ilahay waxaa ka mid a, wadooyinka Ilahay jiday waxaa ka mid a oo sii socon doona, an khalaqa lakum min anfusikum, inuu naftiina idinkaga abuuray aswaajan, xaasas. Marka waxaa laga dhigay anfusaa la yidhi, xaasasna waa la yidhi, leannahu inkastay ka bilaabata Aadam iyo Xawaa oo qof iyo qof ah, kadib waa ballaarteenoo waxaa rag iyo Nin iyo haweeney waxa jira oo dhan ayaa soo gelaya aswaajan. Markaasaa waawal jamci laga dhiga. Haddana waxaa la yidhi litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan zawjada xaggeeda ama xaaska. Waxaa cajiib ah qur'aanka tacbiirkiisa qur'aaniga oo rabbaaniga, alla sukuunkii iyo deganaanshadii gabadha xaggeeda ayuu xijiyey. Ma uusan dhihin litaskuna ilayhi, ma dhihin, ama litaskunna ilayhim ma dhihin. Tacbiirka si ay gabdhuhu ugu xasilaan ragga lama dhihin, ee cagsigaa laga dhigay, liyaskunuu, si ay ragga ugu xasilaan, ilayhaa, gabadha xaggeeda. Gabadhiyaa lagu xasilaya. Marka ninkii waa nin wareersan, waa nin qalaq ku jira, waa nin murug ku jira, waa nin kala daadsan, waa nin daysh ku jira oo hadba meel ku boodaayo. Maalintuu gabar wanaagsan oo helo oo saalixad ah oo degan oo caaqilad ah ayuu degaya. Markaasuu insaan dabiici noqonayaa oo bani aadamka la noolaan kara. Waa xaqiiqo. Inta badan gabdhaha way ka degan yihiin ragga, inkastoo hadda aakhiru zamaan lagu jiro oo hadda la iska daba yimid oo gabdhihii laftooda ay aad mooddo in badan oo ka mid ah inay waasheen oo xoogo maarata ay saamaysa xadaaradan maadiga ah iyo diinxumada dhacday. Laakiin waxaa dabiici ahaa jirtay xataa muslim iyo gaalba waxay rabaan aadaano gabdhuhu inay xishoodaan. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay wuxuu siiyey markuu wada abuuray gabdhihii wuxuu ku huujiyey libaasulxayaa. Libaasulxayaa yacni huga ama go'a oo xishoodka. Gabadhu marka asal waxaa inay xishooto, laakiin wiilku asal waxaa inuu boodboodo uusan xasilnayn. Walidaalika gabadhuna waxaa la yidhaha waxay wiilka sii xun tahay, ay waxshi noqonaysaa markay xishoodka marada iska qaado. Markay marada iska qaado wiilkii baa ka cudubilaysanaya, isagaa iyadaa kasii daran. Haddana zamankan aakhiru zamaanka in badanoo gabdhaha kamida, gabdhaha o dhan ma ahan, kuwa marada iska qaada xishoodka waad aragteen, ragyaa la yaabanba. Markaasay intay si xun usoo libisatay meelaha fatiiq fatiiqleeda ay dhacdhacaysaa, koba oo maaragtay Ilaahay xaalkooda ogyahay, libis laga cabsanaayo oo wareersan, ayadii baa kala qalqalloocan, marba madabay soo yeelanaysaa, marba siday timada soo. Marka xishoodka meesha hadduu ka baxo, hadda waad aragtay gaalada waxa qaaqaaban waa dumarka, rag waa libisan yihiin, jeeniskoodii dabagaab ha ahaado, dabadheer ha ahaado, waa iska wataan, laakiin ayadii waa un qaawinta. Maxaa yeelay xishoodkii iska dhigtay, marada iska dhigtay. Markaasaa gaal iyo muslima la yaaban yihiin. Laakiin asal gabdhaha uma aha arrintaasi, waa in yaroo hallaabay oo shaydaanka raacay. Wa gabdhaha waxaa asal u ah inay xishoodaan, xataa kuwa gaalada qaarkood waa xishoodaan, kulligood ma aha. Muslimkuna waaba wada xishoonayaanba, inkastoo kuwa fallaaga ay ku jiraan muslimiintii oo ayaga laftoodu gaalada raacay oo gaala raacyo ah, rag iyo dumar baa ku jiraan. Litaskunuu ilayha. Alla marka tilmaanta saddex tilmaamood oo aayaddan dhex dhigay oo aad u muhiima. Tilmaanta koowaad waxa waaye in uu maaragtay ku xasilo ninku zawjadiisa oo ay noqoto markazu sukuun, meeshii xasilka uu ka helaayay inay noqoto. Laakiin waxaa la rabaa horta ma yaha asigu wax xasilaya ma yahay, ma la xasilin karaa waay. Ragga qaarkood haddii xataa zawjo fiican uu helo oo akhyaarad ah oo sharaf badan oo soo dhowaysa oo dhaqan wanaagsan leh oo naftiisa u roon oo Ilaahay ku xiran oo edab badan oo hanqaltaa kale uusan ku jirin, asagaa cagta dhigla, cagta dhigi maayo, isagaa boodboodaayo, isagaan xasilnayn. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin xasil darraab ku ba'ay oday kaleeto, nin kaleeto ou nafta u keenay. Maalin kasta oo arkaa wuxuu leeyahay arayooda hebelow meel idhig, uu leeyahay meel idhig, wax isii waayo, wax isii. Walaxuu ka rabaa, qancina maayo, waxbuu siiyaa, waxbuu siiyaa, laakiin xasili ma. Asaguu yidhi oda hebelow meel idhig, macnaha itoosi waayo, mana toosaayo, wax kastoo la siiyo waa ka baahan yahay. Asaguu yidhi iga taguu yidhi, meel waa ku dhigee waad aalaynuu yidhi, iga tag, meel waa ku dhigee waadan aalaynuu yidhi. Haddii meel waxa la dhigay inuu meesha inuu joogaa la rabaa, mugta ma joogaysiduu yidhi. Marka waxaa jira dad aan la toosi karinba, si kastood ugu khidmayso, si kastood usoo dhawayso, xasili maayo. Ma badna, laakiin ragga qaar saasaa ku jira oo abaaldhaan ah runtii, oo aan xasilnayn oo aan qiimay karin zawjada wanaagsan ee inuu ku xasilay ahayd oo xasilkiisa haysa, asagaa ma u diyaarsanaynba. Liannahu qofka nicmo haddii Ilahay siiya inuu ku xamdiyaa la rabaa, alxamdulilah uu yidhahdo, ku shukriyo, markaasaa nicmada Ilaahay u sugaa, asaguna waa xasila, waana ka faa'iidaysana. Laakiin waxaa ugu daran haddii nicmadina la siiyey welina uusan dareensanayn nicmada Ilahay uu siiyey, xasil markaa ma helaayo, kaasu ma helaayo. Aayaddan usoo noqonaynaa, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Halkaa marka saddexda tilmaamood waa xasilkii, waa mawaddadii ama jacaylkii iyo naxariistii. Xasilkii gabadha ayaa haysa, Naxariista iyo jacaylkuna dhexdooda la dhiga labadooda. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinna Alla wuxuu yeelay buu yidhi mawadda iyo raxma. Culummadu waxay yidhaheen xasilka automatically waa imaanayaaba. Gabadhu marka uu ninku guursado waa xasilaya. Muxuu ku xasilayaa? Saddex arrimood oo dhibaato ku haysay buu ka gudbayaa. Midda koowaad, dareenkiisa, shucuurkiisa fidriga ah oo inuu baahi u qaba ah qof haweena oo wixii uusan asigu uusan heli lahayn uu ka helo, waa ku qancaya oo ku xasilaya. Markay si fiican u toosiso waa degaa, hadduu xasilan yahay waay, isagu hore u sheega, hadduusan xasilnayn mushkilad waaye. Midda labaadna waxa waaye wax la yidhaha howla la'aanta iyo kala daadka iyo nolosho xumeedo ku jira waa ka baxaya. Maqaayad wax ka soo cun, meelaha yacni qaabdarru ku noolaay iyo waxaan toosnayn, gurigaa cunto fiican oo macaan oo aad u qiimo badan ayaa loo samaynayaa, dharkiisii ayaa si wanaagsan loogu nadaafinaya, meel wanaagsan buu seexanayaa, sariir wanaagsan buu seexanayaa. Markaasuu degayaa, waa huduu, waa sukuunkii qayb ka mida waay. Hurdo wanaagsan buu hurdaya. Waxaa laga yaabaa iskaabalo inuu ku dhex jiro awel oo maantana ka tiltilaabsanaysa, masquul saf loogu jiro, qaabdaro, inuu meel iska boostakaana jiifaa dhici karta oo weligeed la nadiifin. Dharka waxaa waaye wasaqda ah. Guri nin iskaabala uu degan yahay unbaa garanaya ninka iskaabalo soo mara, wax ka ur badan oo ka qashin badan ma jiro. Guri xaas uu joogana wax ka nadaafad badan oo ka caraf badan ma jirto. Marka isbeddelkaas ayuu ku degayaa hadduu dee nin akhyaara yahay. Midda saddexaadna oo ugu muhiimsan waxa waaye awlaaddu markay timaado oo labadooda, maasha Allah, cunugaasar hadda maarata farxadda ayuna gelina markaan ujeedno, Allah noo xifdiyo, imaam Allah ka dhigo, muslimiinta hogaamiya Allah ka dhigo, aamiin dhaha. Marka waxa waaye ilmuhu markay dhashaan oo labada qofood isu dhalaan oo xididadoodii iyo dhacaankoodii isku dhalaalana, jacaylku waa badanaa isaguna. Qofkii qiimo gaara ayuu ninkii xaaskiisii iyo huduu badanaa markaas dhex maraayo. Waa hadduu sharaf leeyahay mar kastaba, weligaa ha ilaabin jumladaas, hadduu asagu qiimo leeyahay waayo. Qof waxaa jira waxaasoo dhan aysan waxba ka bedelin oo nicmada Ilaahay baan la tusayna jira, waa jiraan kulley, waan saan qiyaasayo, laakiin malaha ma badna. Laakiin waa nasiib dar hadday bataan, leanna qofku waxaa rabaa nicmada Ilahay inuu weelayo. Allah wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum in cadaabii la shadiid. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen wajacala baynakum mawaddatan waraxma, labadaas tilmaamood oo ninka iyo gabadha iyo wadaadkeeda u dhaxeeya, labadaas waxaa la yidhi midba mid buu leeyahay. Wajacala baynakum mawadda, jacaylkaa la hormariyey. Waxaa la yidhi gabadha ayaa intiisa badan iskale. Waxa abuura jacaylka labada qofood isqabta, waxaa la yidhi 80% gabadha abuurta, liannahu labada jinsi, jinsiga naxariista badan oo jalacsan oo xanaanada badan oo warkeedu dareenka dareen fiican oo naxariista uu ku jiro markay hadasho gabadha waayo. Cidda talada haysa guriga oo qofka soo dhoweyntiisa iyo ikraamkiisa gacanta ku haysta ayada waayo. Marka naxariista, marka jacaylka aan dhahay, jacaylku marka ayada ayuu ka bilaabanaya, wejigeeda, hadalkeeda, dhoola caddaynteeda, khidmada ay u khidmaynaysa, soo dhoweynteeda, sheekaday la furayso, hadba dhinacay warka uga dhigayso, markay xataa rabaan inay xoogoo iska baashaalaan sida ay jarta iyo sheekada u toosinayso. Xisaabtaasoo dhan waxay abuurtaa jacaylkii bay abuuraysaa qayb ka mid a. Haddii laakiin qola lamistaan tahay oo hadduu erayga yidhaha mid ka daran ay uga soo baxayso oo dhufays ay isugu jiraan oo dalabaadku ay halba hal ka daran istaba xigo oo xaggee saacaddan ka socotaa salaantu ay tahay oo maantoo dhan la kala dhammaanayn oo reerkiisii ay adduunka ugu nacab tahay oo waxaasoo dhan waxay abuurayaan kala fogaasho. Asagana marka maalin walba muruga ku jiraa, qoftaanubuu ku mashquulsan yahay. Markaasaa laga yaabaa inuu guriga ka cararo, maxaa yeelay saacaduu bannaanka jiruba xoogoo nafis haystaaba, meeshan dagaal uga soo sokeey waa ogyahay. Marka labadaas xaalo marka way kala duwan yihiin. Xaaladda gabadha la rabaa marka inay abuurto waa xaaladda hore waay, waa xaaladda maxabada. Marka wajacala baynakum mawadda, Ilahay dhexdiina wuxuu yeelay jacayl. Waxaa la yidhi gabadhaa iskalintiisa badan, hadba kitaabka farta ay ku dhigto ayaa gurigaas u dhigan, ayada ayaa amiiratulbeyt ah. Waraxma, naxariista ninkaa laga rabaa, isagaa iskale, maxaa yeelay gacanta wixii asagaa ku haayo, taladii inta badan asagaa looga dambeeyaa. Haddii laysa soo waajaho ninka xoogga lahoo la rabo inuu cadowga uu xabadka u dhiga asaga waayo, reerka asagaa mas-uuliyaddeeda loo dhiibay. Marka waxaa la rabaa marka inuu ku socodsiiyo gurigaas gabadha ixtiraamkeeda Iyo naxariisashadeeda iyo qadarinteeda in awooddiisu ay ku dhex jirtaa la rabaa. Laakiin haddii gabadha uu awooddiisa ka dhex akhriyo ayada inuu liido, inuu xaqiro, inuu yidhahdo, "War maxaa ka ogta adiga? Hawshaan haweena ka tahay, ka aamus. Maxaad tala haweena adduunka maaragtay yaa idinla tasha jiray?" Maantoo dhan xataa waxyaabaha asaga ka hallaaba hadduu iyadu dusha ka saaro, maalinta adiga taladaada qaatay baan aniga aan god ku dhacay. Maantoo dhan wuxuu raadinayaa wax kastoo xumaana inuu iyadu dusha ka saaro. Limaada? Reerkeeda inuu yidhaahdo gurigayga duminayaan, itihaamaad intaas gabadha xun aan ka sheegayna ka daran isaga ayaguna isaguna waa yeelan karaa. Waa markuusan isaguna toosnin waayo. Laakiin markuu gabadha uu u arko shariikatulxayaa inay tahay qof nolosha la leh oo wax la leh oo gurigan wax mas-uuliyaddiisa la sida oo ayadu weliba aad u muhiimsan oo gurigu ku taagan yahay, oo uu sirtiisa u sheegto oo yidhaha, "Walaale, intaas ayaa maaragtay annaga dakhligeennu yahay, xoola intaasaan ka haysanaa, marka aan samaysanno wax la yidhahdo priority program, programyadeenna awlawiyaadkeenna aan qoranno, sanadka koowaad aan boos gadanno, sanadka labaad aan guri dhisanno, sanadka saddexaad aan maalgashi waxaas ku samaysanno, shaqadaas adiga waa ka bixi kartaa, qabo, anugu meeshaasaan ayaan aadayaa, wiilkeenna aan ilmaheenna aan intaas wax ku barno, berrina aan intaas shaqo ugu abuurno." Maantoo dhan markay qorshe ay isla wadaan labadoodu ay ka tashadeen ay ku socdaan, gurigaas waxaa ka dhalanaayo mawadda iyo naxariis. Marka mawadadana jacaylka waaye, inta badan iyadaa la rabaa inay ninku soo xerogeliso. Naxariistana isagaa la rabaa inuu gabadha uu sharfo, uu qiimeeyo oo boqorad uu ka dhigo oo uu qaybo ka mida maaragtay waxyaabihii asagu uu la kala noqon lahaa uga tanaasulo si gurigu isu raaco. Halkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiraa isagoo labada xuquuqood ilaalinaya, wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruufi." Wacaashiruuhunna, kula dhaqma gabdhaha, bilmacruufi, si wanaagsan. Macruufku waa wax kastoo wanaagsan waay. Ereyga kan ugu fiican, gacanta kan ugu fiican, yacni qadarinta tan ugu sarraysa, jacaylka kan ugu fiican, hadiyada tan ugu fiican, wakhtiga kan ugu badan. Waxaa rabaa gurigaaga inaad gelisid, xaaskaaga gelisid. Waxaa rabaa inaad saaxiibkaaga koowaad iyadoo ay ku noqoto, wakhtiga ugu badan aad ilmahaaga iyo xaaskaaga la qaadatid. Haddaad bannaanka u baxaysid, ayaguba hawada u baahan yihiin wanaagsan. Intaad saaxiibba iyo ku mashquul lahayd dad maala yacni, ayada iyo carruurtaada inta kaxaysatid beeraha iyo dhulka doogga iyo meelaha indhaha roon iyo taga oo halkaas ku dalbada waxaa rabtiin, casho haddaa rabtiin iyo haddaa kubishiin iyo shaah iyo rabtiin, xoogo ku soo qaata, nasiimul hawa. Jacayl iyo walaaltinima ka abuurmaayo iyo isdhexgal. Qodobkaas qodob aad u muhiima waaye. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqi illaahi ah oo risaalada islaamka loo soo diray ugu weynaad caalamka inuu gaarsiiyo, ilahaynu ku guuleeyey, oo intaan la gaarin intuu noolaay, yacni dhulkii carabeed intiisa badan iyo mandiqat alcarabiya iyo Xijaaz iyo Najdi iyo qayb ka mida maaragtay Shaam iyo dhulkaasoo dhanba la furtayba, oo asagoo dowlad u dhisantahay islaamka awood badan, bacda 23 sana waxyigii uu hogaaminayay ayuu xagga Ilaahay aaday. Intaan la gaarin 10 sano kaleetana ama 15 sano gudahoodoo kaleetana oo 30kii sano hijriga uusan u dhammaaninna, labadii awoodood adduunka ugu sarraysay oo ahay Furus iyo Ruum, labadii dowladood oo caalamka hogaaminaysay, ayaa muslimiintii furteenay gacanta ku qabteen. Markaasaa Baytulmaqdisna gacanta lagu dhigaa, furayaasheedii Sid Cumar gacanta laga saaray. Kisrana waa la jibiyey, asaa Ciraaq laga bilaabo iyo Iiraan iyo Ardabijaan iyo Junuub Aasiya o dhan ilaa Jina meesha ugu baraysoo dhan, dhulkaasoo dhan, Eeshiyada maanta waaweyn oo dhan gacantaa lagu dhigay. Hal maraa gacantasaas lagu qabtay. Waad ogtihiin, xaruntoodu waxay ahaaday Khuraasaan iyo dhulkaan meesha Iiraan hadda degan tahay, boqorku fadhiyey Zijir, halkaasaa madax looga gooyey. Maxaa yeelay markii nabigu warqad u qoray sal allahu alayh wasalam ayuu wuxuu ugu soo jawaabay intuu jeexjeexa warqaddii hanjabaad. Markaasuu nabigu habaaro, wuxuu yidhi: "Mazaqa allahu mulkahu." Marka tamsiiq baa ku dhacay xilligii Sayd Cumar buuna ku dhacay radia allahu canhu ardaa. Dowladda islaamkuna saasay ku dhisantay, leanna islaamku wuxuu ku dhisan yahay akhlaaq, cadaalad, dadka raacayaadka ah oo xataa aan muslimiinta ahayn oo loo naxariisto, dadka muslimiinta oo masal wanaagsan u noqda iyo tusaale wanaagsan caalamka oo dhan, muslimiintoo dhan oo naf iyo maal isu geysta oo ku kala harin dacwada hogaaminteeda. Waxyaabaha reer galbeedka xataa ay qoraan oo islaamku ku guulaystay oo caalamka o dhan uu kula, yani in badan oo kamid uu kula wareegay, waxa waaye akhlaaqiyaadkaas waaye iyo iskuduubnidaas. Maxaa yeelay dadaan kala har lahayn bay ahaayeen. Marka Nabi Moxamed sal allahu alayh wasalam muhiimaddii loo soo diray waa saas u sarraysa isagoo ku jiray, haddana muhiimaadkiisa waxa ugu waaweyn waxaa ka mid ahay guryihiisa inuu si wanaagsan u dhiso oo xaasaskiisa uu u khidmeeyo. Waa qaa'idkii dowladda, waa daacidii islaamka, waa qaadigii ummadda, waa dagaalgeliyihii ummadda, waa yacni waxyigii Ilaahay baa ku soo degaaya, samadii waxyigeedii baa ku socda. Maca daalika guriga markuu joogo dabka ayuu galayaa, xaaskiisa ayuu rid u soo lisayaa, Raashinkii buu soo qaadayaa, dukaanka suuquu ka soo adeegayaa, dadki wixii oo dhan martidii buu soo dhawaynayaa. Markaasuu xaasaskiisa garab u yahay. Umuna Caaisha radi allahu canha, sayida Caaisha, gabadhii nuurka badneed, cilmiga badneed, caqliga badneed, nabigu jeclaa, hooyada noo wada ahayd, muslimiinta o dhan islaamka hooyadu ahayd, dhegayso ayadoo yani hadlaysa waxay leedahay, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhu, qaalat, waxay tihi: khayrukum khayrukum liahlihi. Waxaa ummadda wala hadlaa nabigu sal ly slam, ummadda waxaa idinkugu khayr badan buu yidhi kan reerkiisa ugu khayrka badan, kan reerkiisa ugu dabeecadda fiican, kan xaaskiisa ugu naxariista badan, kan gurigiisa ugu yani hogaaminta wanaagsan, kaasaa idinkugu khayr badan. Leannu ahalka marka laga hadlayo waa xaaska iyo carruurta iyo wixii la xiriira waay. Weliba xaaska waa ahalku, waa xaaska waay. Marka ilmuhu ayagay ka farcmeen, iyagu maaragtay priority-ga ma leh, xaaskaa iska leh, maamadaa iska leh, warshadaa iska leh. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, aniguna reerkayga anaa idinkugu khayr badan buu yidhi. Macnaha sidaan reerkayga u maamuuso idinkuma maamuusi kartiin. Waa la weydiiyey Caaisha, waxaa la yidhi: sidee buu nabigu ahay xaalkiisu sala allahu alayh wasalam markuu idinla joogo? Markaasay tiri: kaana fii khidmati ahlihi, waxau ahay bay tiri reerkiisa, xaaskiisa inuu khidmeeyo. Waxay u baahan tahay ayuu soo qabanayaa, waa u adeegayaa, waa la ordaa, waa la kaftamaa, waa la socdaa. Mar kasta inuu jacayl iyo naxariis qalbiga u geliya ayuu ka shaqaynaya. Annagana asagaa qudwo noo ah. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyawm alaakhir. Ilahay saasuu leeyahy. Yani waxaad nabiga ku leedihiin dayasho wanaagsan qofka ilaah iyo rasuulkiisa iyo maanta aakhira rajaynaayo oo rumaysan. Xadiid kaleeto Caaisha ayadana fiiri, nabiga keliya ma ahan, zawjka saasaa laga rabaa, laakiin ayadana maxay samaynaysaa? Dhinac kale fiiri, iyadana maanta o dhan waxay ku mashquulsan tahay wax kastoo nabiga uu ku farxaayo, waa u sheekaynaysaa sala allahu alayh wasalam. Baraafuunkii bay la daba taagan tahay iyo catarkii. Waxay leedahay xadiis saxiix Muslimka iyo Saxiix Bukhari ku wada jira labadaba, muttafaq caleyh ah: kuntu utayibu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa carfi jiray leedahay, oon u marin jiray baraafuunka iyo catarada iyo u saari jiray, catarka u marin jiray. Waxay leedahay fii ixraamihi, ixraamkiisaan u marin jiray, u carfi jiray, qabla an yaxrima, intuusan xarman ka hor. Dabcan qofka markuu xajka aadama cumrada aadaayo, intuusan xarman ka hor baraafuunka waa loo ogolyahay, dharka waa loo carfi karaa, asagu waa marsan kariyaa. Laakiin hadduu xarmado, allahuma labayk karaa, kabacdi xaaraani ka tahay ilaa uu xalaal ka noqonayo. Marka hore waa la rabaa inuu sii carfiyo, cidiyaha jarto, baraafuunka marsado, dharka. Marka waa u carfi jiray bay tiri. Dabcan culammada fuqahada waxay leeyihiin caraftaasu ma ahan carafta oo lasii soconaysa bacda alixraam, lama rabo taas, maxaa yeelay hadhow hadduu ixraamada kabacdi udug looma ogola. Marka waa caraftu dawaagaas ma jiran, waxaas waxyaaba oo bakhuur bakhuurka iyo waxyaaba markaas caraf kooban waay oo aan sii soconin waay midaan. Laakiin baraafuunada hadda casriga ah lama ogola in dharka lagu buuxiyo, si maxaa yeelay isbuuca dhan xaj ku jirta waa kula soconaaba. Cumrada iyo xajkana, cumrada khaasatan waa saacado kooban waaye. Marka looma ogola baraafuun iyo meeshaas looma ogola, iyo waxyaabaha maaragtay qofka ziina ziina iyo tusinaya iyo xaraga xaraga iyo qofka aakhire iyo camal saalixa iyo howlo kale ku jira oo ruuxaaniyaada oo ka duwan waxyaabahaas loogu talagala baraafuun marsashada iyo wax lamida. Calaa kulli xaal sidaasay si joogtaa. Nabiga sal allahu alayh wasalam, xadiid kale saxiixa, marka ay xayd uu u yimaado, dabcan xaaska haddii xayd u yimaado mucaashara lama samayn karo, oo wixii rag iyo dumar ka dhexay jira waa ogtihiin oo Ilahay baa xarimay. Laakiin si uu qalbigeeda uu u farxad geliyo, markay fadhiisato intii yimaado ku seexa jiray halkan cajirkeeda iyo meeshan udhexaysa, halkaas ayuu ku seexa jiray. Marka waxay leedahay kaana yanaamu calaa xijri, halkaas ayuu ku seexa jiray leedahay, cajirkayga kelideeda meeshaan dhinacaasuu saas ku seexa jiray. Markaasaan timaha u feeri jiray, markaasaan ilaa uu ka hurdo, oo markaas uu qofka markii madaxiisa iyo looga shaqaynaayo korka lagu seexiyey si ilmihoo kale hurdo dhacaya markiiba. Marka sidaasay isugu dhowaayeen. Isaguna wuxuu doonayaa maadaama xayd iyo uu ku jiro jaahiliyatulcarab iyo yuhuuddii uu khilaafaya, maxaa yeelay gabadha markay xayd qabta waa ka carari jireen. Soomaalida qaaraa sidaas markay xayd iyo waxbaan qabaa tira waaba ka carara, wuxuu qabaa inay cudur sido camal, wax la cuni maa, wax ku darsamaa, sariirta lasoo seexan uu leeyahay ilaa daahir ka noqonaysa, or meelaas ka seexo. Dhaqan khaldan waay. Nabiga sal allahu alayh wasalam dhaqankaas ma lahayn. Nabigu sal allahu alay wasalam hadday umur tahay iyo hadday magaciisi tahay iyo hadday xayd qabto waa u khidmaynaayo, waa ag joogay, raashinkuu la cunaayo ila aakhiri. Xadiid kaloo saxiixa fii saxiix Albukhaari Muslim ku jira, waxay leedahay Caaisha radi allahu canha. Caaisha mar kasta masal fiicanay u tahay xaasaska. Waxaan hadda maanta ay Romance ma yidhahdeen Sheekh Maxamed dhalinyaraha? Ragga iyo dumarku maaragtay waxay jecel yihiin waxyaabaha labada qofood jaceylka iyo soo dhawaashada magaca loo bixiyey. Annaga waa ka duqownay raggaan khiyaarta yaqaan dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada. Marka adink kulligin gabdhaha tiin waa ujeedaa dad dayaraatiin aniga iyo maama Zahra iyo, laakiin waa dadkii horaanayo, waa iska sabraynaa. Calaa kulli xaal, waxaa dhacday marka wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, waxay leedahay Caaisha, aniga iyo nabigu waxaan ku wada qubaysan jirnay hal baaldi, anagoo junub ah labadeenuba. Macnaha markii ay xaajoodaan haddana waxay wada aadayaan mususha, hal biyo hal baaldi ku wada qubaysanayaan. Qayb ka mid jacaylka soo maa in laisjecel yahay oo laysu dhow bay tusinaysaa, ma garat? Marka arrimahaasoo dhan marka duruus iyo waxaa noogu jirta cibro aad u weyn oo diini ah. Qodobkaas marka waa qodobka labada qofood ka dhexaysa inay si wanaagsan u wada noolaadaan, jacayl iyo maxabo. Wajacala baynakum mawadatan waraxma oo baraatikadeedii wadata waa taas. Waxaan soo gudbaynaa qodobka saddexaad oo ah qodobka labaad waa faa'iidada guurka laga dhaxlo. Maxaa laga dhaxlaa guurka? Faa'iidada ugu weyn waxa waaye carruurtaasa ka mid a. Ilmuhu waxa waaye waa khaydka ama xarigga adduunya aakhiro isku xira labada reer waaye, labada qofoodoo isqabta. Haddii labadaas qofoodoo isqabta Ilaahay ilma siiyo, waxay ka dhigan tahay gurigaas inuu najaxay, ilmahaasuna ay magacoodii iyo maamuuskooda ay sii hayn doonaan, iyagana duriyaa ka soo abuurmi doonta, duriyadaas waa sii socon doonaa ilaa yowm alqiyama inta Ilaahay doono. Marka gurigaas waa tarmay, waa barako waaye. Maxaa laga rabaa marka ilmahaas? Ilmahaas waxaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka. Haddii aan diinta iyo Ilaahay lagu xirin, waa tacab khasaaro waay, waxba laga faa'iidi maayo. Walidaalika waxaa ka mid ah cibaad araxmaan tilmaamahooda, addoomanka wanaagsan, Suurat Alfurqaan waa ku aragteen, culamaa wadatiin. Waxaa ka mid ah in ducadii ay yidhaheen rabbanaa hab lanaa, dadka mu'miniinta ah, waladiina yaquuluuna, kuwa dhahaya, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Kuwa dhahaya Ilaahow maaragtay nooga hibay xaasaskeenna iyo ilmaheenna xaasaskoodaba, ilmaha aan awowga unahay intaba, ilaa xaaskaaga iyo cunugaaga xaaskiisa, gabadhaada xaaskeeda, kulli ilmahaagii unbay xambaarsan yihiin kulligood, oo adiga aad dhashay oo duriyadaada ah, ama waa awlaadaada ama waa duriyadaadi oo ilmahaagu ay dhaleen oo axfaadaada ah. Nooga hibay qurata acyun, ilqabuusi, ilma ishaan ku qabowdo, wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, muttaqiintana Ilaahu imaam nooga dhig. Aayadda marka akrinaayo, Allah xifdiya, waxaa xasuustaa Sheekh Maxamed Cabdiweli, Sheekh Cabdilweli iyo Sheekh Cabdiweli xasuustaa, maama Zahre iyo Sheekh Cabdiweli ducadaas wax badanay ayay ku ducaysteen. Maxaa yeelay ilmihii Ilaahay siiyey ilqabuusa Ilahay uga dhigay, muttaqiintana Ilahay imaam uga dhigay, inuu u khudbeeyo, u muxaadareeyo, salaada dusiyo, wacdiyo, ilaa Afrika oo dhan maanta dacwada gaarsiiyo, dad gaalaa gacantiisa kusoo islaamaan. Waa wixii Ilahay la weydiisanaya, soo maaha? Qof kastoo nagamida marka waxaa la rabaa guurka ay guursanayso inay Ilaahay weydiisato ilmo saasoo kaleeta ah oo ilqabuusi ah oo adduunya aakhira anfaca. Maanta waa adduunya, waxba tari mayso, aakhira waa ka hadli doon, kusoo gogoyn doonaa. Aakhiradaa kasii muhiimsan ilmaha saalixiinta ah, nacfigooda adduunya waxaa ka muhiimsan kan aakhiro. In Ilahay la weydiistaa la rabaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, fadiilata sheekha muxaadarada qaybaha kala dhamaystiri doona noo yimide, waxaan ku gabagabaynaynaa ma ahan kaliya guriga wanaagsan iyo zawjka iyo zawjada wanaagsan iyo ilmaha tarbiyada wanaagsan ay dhisanayaan, nacfigoodu maanta adduunyo kaliya ma ahan, aakhirana waa kala soconaya, bal aakhira ayaa ka muhiimsan. Walaakhiratu khayrun wa abqa, aakhira ayaana ka khayr badan adduunya, kana baaqinimo badan, ka dheer, weligeed waa abadi, waa jiraysaa. Fii suurati Daariyaat, fii suurati Duur aan dhaho, fii suurati Duur Ilahay wuxuu nooga hadlay qoysaskii. Markaasuu wuxuu ka hadlay qoysasku inay hadday saalixiin adduunyada ku ahaayeen oo laba qofoodoo saalixiinoo nin iyo zawj iyo zawjo wanaagsan, weliba zawjadaas sii muhiimsan ilmaha marka la joogo. Ninku xataa hadduu galabgalab yahay, hadday maamadu qof ahludiin ay tahay, ilmaha ayadaa ku dhegaysa, ilmuhu hooyaday saaxiib la yihiin, ilmuhu hooyadaa af barta, ayadaa dhaqan barta, ayadaa dugsiga geysa, ayadaa gacanta wax ku siisa ilmaha. 80% tarbiyada hooyada. Adigu inuu dhalay oo un aabbanimo iyo mas-uuliyaddaas guud iyo waxbarashada inuu gacan ka siiyo iyo magacaas guud waa looga baahan yahay, de waa waalid, laakiin hooyadaas ugu muhiimsan. Walidaalika haddii midkood inay wada hagaagana fiican, laakiin haddii midkood yaa la hagaajiya haddii la yidhahdo lasla hagaaji maayo, hooyada in la hagaajiyaa fiican. Maxaa yeele hagaagga hooyada salaaxu lumma waa salaaxu labnaa waay walawlaad. Laakiin inay wada hagaagsanaana fiican, maxaa yeele ayadaa dhibaato badan dareemaysa marka zawjkeeda uusan saalixayn, dhib badanay maraysaa iyaduna. Laakiin markuu zawjku saalix yahay, xaqeeda ilaalinayo, si fiican bay wax u tarbiyan kartaa. Calaa kulli xaal, ilmaha marka dadka fiican ay dhaleen, Alla ballanqaadka uu siiye feeri: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum Wamaa alatnaahum min camalihim min shay, kullu mri'in bima kasaba rahiin. Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu, kuwa rumeeyey xaqa. Dabcan waa mu'miniintii oo rag iyo dumar isugu jira, mu'minaadkii adduunye markay joogeen. Waladiina aamanuu wattabacathum, ay raacday, duriyatuhum, duriyadooduna, biiimaan, iimaan ay ku raaceen, ilmahooduna iimaan ay ku raaceen. Macnaha waxay ahaayeen qoysas sida idinkoo kaleeto, masaajidka ku xihan, markaska ku xihan, ilmaha gacanta ka soo qabsada, muxaadarada keena, salaada keena, ciidda keena, madrasada geeya, diinta ku tarbiyeeya, oo ayaga iyo macal carruurtooda ay diinta wada qaateen. Wa atbacnaahum duriyaatihim iimaan ama watabactum duriyatahum iimaan, waa laba qiro sax. Yacni ilmahoodii baa iimaan ku raacay, ilmihii iimaan ku tarbiyeeyeen. Alla muxuu yidhi aakhira markii la tagana? Alxaqnaa bihim duriyatahum ama duriyaatihim, waa labada qiree. Ilmahooda waa iyo ayagoo is haleeshiinaa, dibaa u jamcinaa, caa'iladii baa dib loo kulminayaa fi daar alaakhira. Ilaa qof maray soo dhimanaysa, soo dhimanaysa, soo dhimanaysa, markii dambe Ilahay baa isu geenaayo. Ilaa qiyaama hadday dhacdo, dadka dhan waa la soo saaraa, meelaa la isugu wada geynaa. Xaggee la isugu geynaa? Jannada la isugu geynaa markay iimaan isku soo raaceen. Shardiga iimaankaasa, watabactum duriyatahum iimaan, alxaqna biduni wamaa alatnahum min camalihim min shay. Camalkoodiina waxba lagama nusqaamiyo, waxba lagama dhumiyo. Kulligood camalkooda waa lagu abaalmarinaa, waana loo laalaabaa. Ilaahayna fadli kale ogtiis ka siisina haddana, sida Ilahay uu ku yidhi maaragtay, wuxuu yidhi Allah subxana wa tacaala: in Allah laa yudlimu mithqaala dara. Ilaahay mithqaala dara kama dhumiyo qofka, kama dulmiyo addoonkiisa camalkiisa. Wain taku xasanatan, hadday tahay xasana, yudaacifha, Alla waa u laalaabaa, wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman, agtiisana wuxuu ka siiyaa weliba ajir fara badan ousan shaqaysanba. Waa la isugu dara waxaasoo dhan. Marka ayuha alakhawaat, ayuha albanaat, dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa gurigaas wanaagsan ee ku dhisan mawadada iyo raxmada iyo sukuunka iyo isjacaylka iyo alla kacabsiga iyo tarbiyat alawlaad, iyo in daarta aakhiro la isu diyaariyo, oo daartaana waa laga tegaa, laakiin middaas aakhiro looga yacni loo aado Ilaahayoona jecel, annagoo dariiqi nabigiisa ku taagan sala Allahu calayh wasalam. Jaahiliyada iyo maanta diinka baxa iyo fasaadka socdana mowqif adag in laga istaago oo la iska ilaaliyo, kuwa ku dhex jirana laga soo qaqabto, laga soo badbaadiyo. Qof walba qoftay taqaano, qofkii la dhalatay, qofkii diris la ah, qofkii wax la barato, inay soo badbaadiso. Maxaa yeelay maanta caalamiintu waxay maraysaa ama bani aadamku wuxuu maraa xilliga ugu xumaaya maraayaan, fasaadka oo cirka isku shareeray, in yar ayaa ka badbaadaysa. Intaas nabigu wuxuu ku sheegay sal ly slam, aakhiru zamaanka qofka diintiisa ku dhegan qof gacanta dhimbil daba loo geliyo kaleeto inuu yahay, mana sii dayn karo. Hadduu sii daayo diinlaanaa ku dhacaysa, haddii kale laa tazaalu taxriquhu, way gubaysaa, dabkii umuu saas u hayaa soo kuleyl badan. Marka maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nagu asturay. Waxaa la rabaa inaan diinteennana ilaashanno, kuwa kaleeto dhibaatada haystana aan soo badbaadino. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala fii aakhiri hadihi alkalima inuu diintiisa nagu sugo, camalkeennana naga aqbalo, camal saalixana waafajiyo, towxiidka iyo ikhlaaska nagu dilo, nabigeena Moxamed sal slam nala soo bixiyo, shafaacadiisa na geliyo, rafaqa nooga dhigo aakhire markaan tagno. Markaskan dad gacanta ku hayo oo sheekheenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdilweli oo ugu horeeyo iyo inta la shaqaysta oo wiilal iyo gabdho leh, weliba si gaara gabdhaha aad u ammaanay, daaciyaadka ah, mucallimaadka ah, juhdi badan inay markaska geliyaan oo culammada u sheegay. Ilahay ha idin barakeeyo, wiilashan Allah barakeeyo, dhammaanteenna jannada Ilaahay Allah nagu kulmiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.